Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn maanta. Kamal Daariga waxaanu soo qaadan doonaa nimankii Real Madrid ahaa oo seasonkan yaa laga yaabi doono. War halkoosna xataa inay galab galab ku ciyaaraan ma raba miya? Anigu waa ogaa nimankaas inay tuugan yihiin, nimankaas inay xariifin yihiin waan ogaa. Mbappe, Jude Bellingham, Harry Kane oo ay season isku wada qaadan karto Real Madrid. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad ku aadan kooxda kubadda cagta Arsenal, dabaaldegii Manchester City, waxyaabo badan baa laga soo calaamadeeyey, iyo Pep Guardiola oo howl weyn ay u taallo. Waxaanu eegi doonaa warar kaloo ku saabsan kamaldaariga iyo guud ahaan suuqa. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saxibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwadan salaamaya saaxiib yaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Kolley maalinta beri 14-ka bisha Juuna waxaa furmaya suuqa kala iibsigu ciyaartooga ayaa furmaya, walow kan Spain iyo Jarmalka iyo Itaaliya 1-da bisha July ay furmi doonaan, laakiin beri Premier League wixii ayaa la wada furaya. Laakiin guud ahaan still tiimyadu wax waa la wareegi karaan, waxa yaraya ma laha. Calaa ayi xaal, waxaa warka suuqa qabsaday yaa saakay ilaa maanta aada loo hadalhayo, lagu gaxweynayo, lagu shaahayo uu yahay Mbappe inuu adaba ku biiri doono Real Madrid. War weyn waa warkaas, warkaas war serious weeyaan, aa la sheegoyaa iyo aa looyaa ma ahan. Real Madrid saaka waxay kusoo waabariistay ama ay kusoo kaceen iyagoo maqlaya newska ku aadan Mbappe inuu yiri PSG waan idinka tegayaa, haddaad hadda free haddaad hadda igadan weysaan sanadka soo aadan free baan idinkaga tegayaa. Maalin Perez baa la qabtay, waxaa la yidhi Perezow ka war Mbappe. Si kalsooni wuxuu yidhi mataqaanaa Mbappe waan la wareegi doonaa uu yidhi, laakiin sanadkan maahan uu yidhi. Micnaha sabab yiri mataqaanaa wuxuu islahaa chance haddii uu jiri waayo oo ah ninkan hadda inaad lacag siisataan xagadan free ku qaato islahaa. Laakiin warka hadda soo baxay, PSG waxay ku khasban tahay laba arrin: inay Mbappe iibiso oo ay Madrid lacag ka siistaan, iyo imaa in xagadan free looga qaato. Warka wuxuu yahay Mbappe inuu ku wargeliyey saacadii ugu dambeysay kooxda PSG inaanu heshiiska u cusboonaysiinayn. Ya heshiiskiisa iminku wuxuu dhacayaa 2024, taasoo ka dhigan xilli ciyaareedkan bilaabanaya meeshuu ku dhamaaday ninkan free inuu Madrid ugu beeri doono. Marka PSG ma doonaysaa le ninkan free ay ku fasaxaan. Qorshahoodu wuxuu yahay ninkan imaa inay hadda iibiyaan lacag siistaan, imaa inay kooxda ku qanciyaan. Laakiin Mbappe wuxuu leeyahay runtii aniga ma lee qancin karo, aniga Madridooga ahayo. Wuxuu og yahay chance inuu jiro weyn in uu Benzema kooxda ka baxay uu arkayaa, Haalandna uu isku boojeynayo weli Man City. Wuxuu leeyahay positionkaas buuxso, meeshaas tag uu isleeyahay runtii ninka la yihahdo Mbappe. Laakiin ninkan wax badana kooxda laga siiyey, Messi yaa baxay, Neymar ayaa xataa shak ku jira, waxay isdhahayay ninkan wadaysan doontaan, laakiin ninkan mar walba way ogaayeen inuu maalin baxayo. Saacan Mbappe inuu soo hadlay waxay ka dhigan tahay ninkan inuu rabo inuu chance ka faa'iideysto, weliba Harry Kane intaan la qaadan inuu ka hormaru doonaya uu Madrid uu ku biiro. Marka waxa weeyaan heshiis cusub ayay PSG isku dayayaan. Haddaysan noqonin hadda ayuu ninkan available yahay, suuqa laga qaadan karaayo, hadday lacag siisanayaan PSG nin Mbappe oo Mbappahaas ah oo lacag fiican ay ku heli karaan in free ku fasaxaan macquul ma ahan. Marka waxay u badan tahay PSG inay wada tashtaan carabta oo ninkan haddaba iibiyaan, Real Madrid ka iibiyaan. Marka anigu waanba ogaaba maalid waxaan ku yiri Real Madrid fuurba waa suuqaasi ku maqan tahay. Real Madrid Benzema ka tagay, heblow kale ka tagay, Asensio ka tagay, Hazard ka tagay, wala waxlay ku maqan tahay. Waa kaa waxaan hadda laga baqayaa oo dadku ay imagine garaynayaan saakay oo ay leeyihiin war hadday dhacdo bal ka war Jude Bellingham isbuucanay ku dhawaaqi doonaan, Mbappe oo yimaada, Harry Kane oo yimaada, Madrid waxay kusoo noqonaysaa Galacticos. Galacticos waan idinka hadlay dhowr jeer, waxaan idhi nimankan waxaa madaxweynuhu ah Perez, waa madaxweynaha keliya awoodda u leh inuu Madrid ka dhigo, yacni inuu isu keeno laacibiinta ugu waaweyn. Waa ninka hadda ka hor Alonso keenay hal season, Benzema keenay, Kaka keenay, Cristiano Ronaldo keenay, haddana mar kale dib u yimaaday, rag cod isku soo diray kooxda, Kroos kusoo taray, Modric kusoo daray, Bale kusoo daray. Marka ninkan waa nin la yaqaano, waa ninkan Madrid waxay ku jirtaa gacan badbaado. Mau ka taga xataa Vinicius Junior maanta Madrid, wuxuu awood u leeyahay inuu laacibiinta ugu fiican adduunka meeshan keeno. Marka Perez waxaa laga baqayaa hal season inuu markaas isku heli karo. Waliba ninka Jude Bellingham la yiraahdo hadda dalxiis buu ku jiraa, waxaana la filayaa ugu yaraan toddobaadkan inay noqoto soo bandhigistiisa. Marka waxa weeyaan wax walba waa gabagabo. Xilli saacadii ugu dambeeya xataa ay Vinicius Junior siiyeen lambarka toddobaad, maadaama Hazard kooxda uu ka baxay. Waa lambar legend, waa lambar ay soo xirteen odayaal waaweyn. Uu soo xirtay Raul Gonzalez, uu soo xirtay Cristiano Ronaldo. Ninka Hazard lambarka ku wareeray Vini xataa xagga dambe waxa uu yahay main manka kooxda weeyaan, ninka ugu weyn ugu muhiimsan kooxda weeyaan seasonka soo aadan. Ninka hadda caqligiisa waa kala go'ay, ninka wuxuu noqday nin waaweynka wuu noqday, waa ninka seasonka dhalinayo 23 gool, caawinayo 22 gool. Marka ninkan isna waaweynka kusoo baxay runtii. Xataa saacad gudaheeda waxaa la sheegay Madrid In ay weli ka shaqeynayso la wareegidda flopkii hore Newcastle Joselu oo hadda soo fiicnaaday weeryahana. Ninkan waxay rabaan inay ku cabcabdiyaan kooxda oo ay ka dhigaan sida weeryahan dabaal, yacni weeryahan ay keed gashanayaan marmarkii bahasha ay hawareerto oo dadka khatarta badan gool laga waayo, halkoona la isaga soo tuura sidii Origi oo kale. Hadda Milan ku weeraray kaas, Milan zero ku noqdo, laakiin Liverpool wuxuu ka ahaa weeryahan dabaal halis badan buu ka ahaa. Weeryahan dabaal waxaan kala jeedaa, yacni maaha nin mucaay ma ahan. Weeryahan dabaal waxaa la lahaa nin aadan ciyaarsiinin oo keedkaas iska fadhiya, oo maalintii aad raggaaga weynaad gool ka weyso aad tirahdo, "War maanta maxaan sameeyaa?" Ood u sacbadashaad tirahdaa, "War kaale soo galnay, hadduu Ilaahay wax gool kaa keenayo walbal geli, bal isaga fiiri, isaga fiiri." Ragga la yihahda mataqaanaa weeryahan dabaal la yihahda. Marka ninkan oo kalena way qaadanayaan baa leeyahay. Waxa weeyaan xal buu iska noqonayaa, keedkaas baa la dhiganayaa, marmaalin qaar in lagu baxstaa la rabaayo. Calaa xaal arrimaha Madrid waa ka Mbappe war weyna kasoo bixi doona. PSG baryahan waxay push garayn doona ninkan yidhahdaan, "Warniyo heshiis cusub aan ku siino." Hadduu diida ninkan, waxay u socotaa leeyahay PSG ninkan inay hadda iibsadaan. PSG marna ma doonaysa ninkan free ku fasaxaan. Marka taa waxay ka dhigan tahay Real in Mbappe hadda bay heli karaan xagada. Marka meesha war walaa waraa yaalla oo Julina soo galay, Harry Kane still isku dayaan wala meesha war baa yaalla runtii oo intaa waa Madrid. Marka waxa weeyaan shub ha lagu tashto waaryaha Yurub tahay, kooxaha Yurubta dadka taageero shub ku tashta bulukeeto wax midka tagara midka taraayo. Real Madrid oo soo dhisaysa sisa ka soo aadane hadhow indhaha le mirig mirigkaas siinin, haddaba isku tashta. Man City-na waa kaayo dabaaldegoodii, waa nimanka maanta madax degsi iska yaallo. Soomaalida hadda kooxihii kala taageeri jiray o dhan waa soo guureen, Man City la iska yimaaday oo madax lagu degsanayo. Micnaha yaa raba kooxan koob qaadayn, yaa waa laga soo kala tegay dadkii dhanba. Meeshaana la iska yimaaday, cabqariyiin ay ka noqdeen, lejin ay ka noqdeen, koob la iska daldalooyo. Micnaha madax degsi ayaa meeshan lagu haystaa. Bal fiir hadda Foden oo canug yar oo 23 sano jira ayaa wuxuu haystaa 15 koob, Champions League, horyaal, ay koob waa haystaa lagu leeyahay runtii. Maxaa ka maqan? Xulkiisa wixiisa ka maqan mooyaane, kooxuu qalinjibis uu jooga wiilkan. Ya Fiiri Haaland baa isna saacadii ugu dambe u digay Yurubtood iyo kooxaha kaloo dhan. Saacadii ugu dambe wuxuu sheegay inuu appetite-kiisa weli u furan yahay xagga dambe inuu koob badan ku guuleysto. Wuxuu yihi, "Xagga dambena anagu waan soo soconnaa, koob kale aan ku guuleysan doonaa. Ani ma dhargin," yiri, "koobka ma dhargin." Foden iyo 15 ay haystaa, macnaha ani weli haddana cusba wuri. Macnaha waxaa ninkan uu sheegay ha ilaawin yiri, macnaha ya inaan weli 22 sano jir ahay. Maantana saddex leeg koob uu haystaa, Premier League uu haystaa, Champions League uu haystaa, FA Cup uu haystaa. Wax yare waxa u harsan baaba ninkan badnayn. Goolashana waa kaayo, waa ninka maanta saddex goolal isku qaaday weeyaan. Wuxuu yidhi, "Waxaas dhan waxaan ku sameynaya," yiri, 22 sano jir. Ninkan uu idin xasuusiyey daacaddii. Haddaad isleedihiin Haaland, aad isleedihiin may sanad soo aad kan sanadkan u toosda isleedihiin, ma toosin ninkan. Saan habkiisa waa saan u farnaa ninkan goolasha isku tashta reer Premier League ow. Marka wuxuu idin xasuusinaya, wuxuu leeyahay, haddaad isleedihiin ninkan waa aruursaday, markan waa istaaga, ma istaaga yuri, aniga 22 sano lan jiraabe, still 8 sano horteeda jirtuu leeyahay. Macnaha da-da looga shakiyo ciyaartoy 30 sano inta laga gaarayo. Sidaan kuu sheegayna xalay Grealish waa tii uu ku dhuftay ninka. Waxa weeyaan shuqulgaalka waa kala yihiin. Shuqulgaalka waxaa jira qaar yacni xoogaa dhaqan waalidu ay zaa'id tahay, iyo waxaa jira shuqulgaalo kale caadi iska ah, normal iska ah. Grealish waa nooca shuqulgaal ee bahash ku fadhinaya xataa. Bal firi xalay waa dhaantayna intuu yiri oo koobka ku dhaantay nuri, saasuu xaalkiisa ahaa. Waa dhar dhigtay qaab maruu afka taaganaya waxaa laygu shuban lahaa koobka Champions League. Marka lahaa mujeedaa mood, yani mataqaana waa moodka isaga dhanba mataqaana, yani ma joogo adduunka, maba joogaad leedahay ninkan. Yaa Pep Guardiola saan uu firi wiilku, wuxuu yiri, "Wiilku waa cabtoy weyne, maxay tahay?" Yaa ninkanu marka waa ninkaas ka sida kaa. Saacad ugu dambe xataa markii taageerayaasha lala hadlay wuxuu sheegay inaan u malaynayn isaga. Wuxuu yiri, "Ma malaynaya xataa inaan seexday yaa maalmaha lasoo dhaafay oo dhan dabaaldega dartii." Ninkan wuxuu sheegay 72 saacadood oo lasoo dhaafay dhiist inaysan dhag isku siin oo uu dabaaldegale ku jiro tan iyo Istanbul dabaaldegii kasoo bilowday runtii. Wuxuu yidhi, "Ninkanu maanu meel sarta dhulka maan dhigin buri, maanu seexan." Marka waxa weeyaan ninkan shubay shubay uu noqday ayaantan. Yacni waxa weeyaan ninku ma lagu labayaad leedahay markaad aragto habdhaqankiisii dabaaldegeed ee ciyaaraha. Marka cunugan waa kolley Champions League Grealish oo Aston Villa joogi jira Champions League qaaday, bas xataa makaa yeelay anma basaan Champions League ku qaaday uu leeyahay. Micnaha wuu isku fardhinaya wixii dhamaa. Calaa ayi xaal Pep Guardiola saacad gudub waxaa la sheegay inuu Manchester City ka tegi doono. Waxaa la sheegay Guardiola 2025 Man City inay tababaro kale ka raadsan doonto. Walow jawaabta Man City ay leeyihin, "Pep Guardiola, maad nala joogtid, maad noo farguusanowdid ood noo arsafin garowdid oo waqti dheer nala joogtid." Markaas 20 30 sano team la joogo, micnaha waqti dheer team joogeen. Marka waxay leeyihin, "Maad nala joogto, meeshaan iska xaabso ya, maxaa ku wadaya?"
Ninkan waxaa leeyahay Talyaani inuu aadaa laga yaabaa ama inuu aado dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Faransiiska. Wuxuu rabaa ninkan horyaalada Yurub oo dhan koobka yaal inuu aruursado doonaya. Hadda saddex horyaal uu soo maray. Marka ninkan waa socdaa baa leeyahay runtii. Hadda marka waxay warbaahinta Ingiriiska sii bilaabeen inay yidhahdaan toddoba tababare ayaa laga yaabaa in Pep ay u bedeli karaan, laakiin daacaddii Pep marmarka qaar haba isku wareeree, waxba mar qaar haba qaldee, laakiin Pep nin weyn waa tababare fiican oo waaweyn ka ah oo Man City looga hebaysto ayay lahayd runtii, yacni aan loo dhawaa karin oo gambarka loo kacay Man City haystay runtii. Waxaa laga yaabaa inuu bedeli karo Vincent Kompany lagu leeyahay, macnaa waa iska soo qorayn macnaa Vincent Kompany muxuu Man City ka qabana Vincent Kompany Bell. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu waa nin falsafad leh, tababare imaan doona falsafadan Man City hadda u ciyaarto berigan quruxda badan leh, istiraatiijigan ma u ciyaari kartaan la isweydiinaya. Vincent Kompany oo kale waa la isleeyahay runtii. Mikel Arteta oo kale waa nin keeni kara falsafada taa. Ya Xavi waa nin kaloo weyn, laakiin Barcelona ka soo bixi karo in kale waa la arkaya. Julian Nagelsmann waa kii Munchen. Zidane waa nin kaloo weyn, waa nin xataa macnaha ciyaartoyga ay xishmeyn karaan, ka baqayaan, kabweyn waa ninkaas, ninka saddex san Champions League xeerka qaaday waa Eddie Howe oo kale. Roberto De Zerbi oo kale isna waa ninka Brighton jooga, waa nin daacadda ilmahaas saas banooni u garaacayo. Guardiola wuxuu yidhi Brighton, uu yidhi waa nimanka banooni inta dhexda kasoo goolkooda kasoo bilaabaan ilaa gool kale baas u geynaya. Ninkaas oo kale waa cajiib. Marka waa ragga la xirinayo. Xataa waxaa kaloo ku habboonaan lahaa Luis Enrique, waa nin kaloon caadi ahayn. Adeerkan Barcelona iska dhex gashay nimankaasay isku falsafadii nimankaane. Marka Pep waa ka. Midda kale, Pep Guardiola saacadii ugu dambeeyay saxaafadda Ingiriiska waxay ugu digayeen ay lahaayeen Pep si safkaaga refresh u baahan yahay, maadaama rag culus ay seasonkan kaa baxayaan. De Bruyne already ma aha nin yar, dhaawiciis waad aragtaa le runtii, ya da uu noqonaya, waa da-oobaya. Refresh inaad safkan cusboonisiisaa lagaa rabaa. Pep Molo muxuu baxsara mataqaanaa? Wuxuu is historigan gaartay, haddaad maanta labadan bir dabaaldeed dhaafto caayo ku bilaabanayso isle iyo pressure. Midda kale, Ingiriisku ninkan joogaayo horyaalkii aba Champions League camal ah oo sanadba xaalkiisu iska yahay oo ilmihii ay waaweynka yihiin oo ilmo yar aanu joogin. Marka wuxuu isleeyahay meeshan madax degsi miyaa isleeyahay runtii, baashan dhow way isgedin kartaa hadda intay sharaf aad leedahay meesha ka baxu isleeyahay. Midda kalena safkiisa duqoobaya, safkiisaa kala tegaya, hadda isoo dhis isqabadsii war. Waaw, Pep Guardiola waxyaaba uu ka baqaya taas weeyaan. Fiir, De Bruyne waxaa leeyahay waa da'oobay, Silva waa socdaa, Mahrez waa socdaa, Gundogan waa socdaa. Pep Guardiola wax badan baa hor yaalla, Laporte waa socdaa. Ya Feri waxaa leeyahay ninkaa boqorka caawinta Premier League dhaawacyadiisa isku xiga. Waxaad arkaysaa De Bruyne oo waa ninka tan iyo saf fiican ka haystay Man City 55-tii markuu Citizen ku yimaaday, 55 mil ugu yimaaday, ilaa al'aan ninku cajiib buu ahaa, laakiin dhaawacyada hadda waxaad arkaysaa ninkan inuu qaarow noqonayo macnaha. Feri waxaad arkaysaa De Bruyne marka laga tago, John Stones oo kudhiis oo kale, ya da waa da baa galaysa runtii, 30 jir buu noqonaya sanadka soo aadan. Ya Walker maalid wuxuu lahaa da baan dareemaya uri dhaawac maahan, waxay haye waxaan dareemaya da-da iga daba timaad uu leeyahay, waxaan sinta iyo meel kasta la haysta maalin kasta yani aad malaynaysaa inaan dhaawacanahay. Waxaad arkaysaa Bernardo iyo Gondo inay baxaan, xaqiiq way soconayaan, walow Gondo isku day inuu celiyo, laakiin Bernardo waxaad arkaysaa cawd mataa Grealish ayaa isagoo cabsan bariya dhahay war Gondo ha naga tegin Bernardo. Mahrez lacag badan baa Sacuudiga taalla. 2007 markaa dib u xasuusto Man City Zabaleta lumisay oo duqoobay, dambeedka midig taag taag baa ku dhacay, kadib Walker baa la keenay, baash waa is ceshatay. Aguero ayaa baxay, John Stones ayaa hadda khadka dhexe loo celiyey. Striker la-aan bay ciyaareen, weer falsafay sanada isaga ciyaarayeen intaan Haaland la keenin. Marka Man City xagaaga dambe daacadii foomka sanadkan aad haysateen waxaa laga yaabaa inaanu heli karin baa laga yaabaa. Meeshan waa laga kala socdaa, nabad guura ka dhici rabo meeshan, tsunami aa ka dhacay. Marka xagaaga dambe reer Man City waxaan idin leeyahay shub kutashta bulketo Axmed ka tare, waxaan idin leeyahay kutashta xagaaga dambe inay bahasha wareeri karto hadhow wada dhehayne laakiin saan malaynayne meeshan waa laga kala socdaa. Meeshan haddii dadka la keeni doonta in la isqabadsiiyaa la rabaa. Midda kale, Arsenal wararkeedu waxay sheegayaan ilaa hadda inuu ku dhowdahay la wareegidda ninka lagu magacaabo Declan Rice. Waliba jawaarta Arsenal Sacuudi waxay arkayeen in goor Robert Rice ay khalkhaalo ku hayaan labada nin Arsenal, Bukayo Saka iyo Aaron Ramsdale gool haya. Ninkan way fasaxday kooxdiisa maadaama horyaalka koobkii ugu horreeyay la qaaday tan iyo 65-tii West Ham. Waxaa la arkay Ramsdale iyo Saka ninkan kusoo dhaweynaya xulka Ingiriiska, maadaama xulka Ingiriiska ay isdiyaarinayaan oo markay uu tagay ninkan kaamkii tababarka wadanka raggaa baa soo dhaweeyey. Marka jawaabtu waxay leeyihiin Rambo iyo Saka ya waxay la kulmayaan ciyaaryahankeena cusub ee Rice. Ilaa hadda Rice sida u badan tahay ninka 100-ka milyan lagu doonayo Arsenal baa xaggiisa mari doonaa. Midda kale, Arsenal waa nimanka isaga nool taariikhda historiga, halka dhaxal ay haystaan waa dhaxalka maanta Ferguson xataa uu gacan ka taagay.
Ferguson waa ninka ugu badan taariikhda haysta horyaalka ugu badan Premier League, waa 13 horyaal, laakiin wuxuu yidhi kabta Arsenal lama gashan karo. Wuxuu yidhi anigu waxaan kusoo guuleystay 13 horyaal buu yidhi Ingiriiska ah, Premier League ah, balse marna ismaan marna uma dhowaan buu yidhi taariikhda inaan undefeated ahaada seasonka dhan. Farja cumada tuuro macnaha. Marka Arsenal si ayagu waxay fagaaraha ku haystaan maanta waryaa dad labaha kalaan dhahdeed aad tirahdeen warniyo saama caafimaad, waryaa Arsenal zero aad tirahdeen oo aad tirahdeen war ceeb ceeb baad idinka badatay xagga la soo horyaalka intaas soo wadeen baa laga qaaday tirahdeen, waxay ku leeyihin war may laakiin aniga hadda goor aan binti ku qaadnay horyaalka ku leeyihin, war aniga hadda goor aan binti ku qaadnay. Halkaas dhaxal ay ku nool yihiin maanta, dhaxalkaas lagama taaban karo. Season kasta markuu bilaabanayo waxay ilaaliyaan cidda dhaxalkoodii qaadan rabta, oo waxay ilaaliyaan koox walba in laga badiyo rajeeyaan si aan rikoorkaa looga gaarin. Marka Ferguson gacan wuxuu kabta Arsenal lama gashan karo wuri macnaha. War anigoo 13 horyaal qaaday weliga uma dhawaan horyaalka unbeaten inaan ku qaado. Midda kale Chelsea still Koulibaly Inter Sian baa la filayaa, xataa Lukaku mustaqbalkiisa Inter kala hadlayaan, Jalabo xataa Inter inuu aadi karaa laga yaabaa. Inta dhan muxuu maraa mataqaanaa Andre Onana, wala Andre Onana waqtigiisu hagaajiye ka war. Waa Onanaha ka war Barca iska diidaysay akaademiyada kasoo mid ahaa. Waa Onanaha Ajax intee fasaxday tiimada kale hore ka qaadan waayeen. Waa Onanaha sanad ku dhow ka ganaxnaa banooniga darogis lagu arkay. Anigu waxaan u aqaanaa bacdaawo soo Afrikaan weeyaan, anaguna Afrikaan aan nahay, dhaqankeena ma isbedel haddaan Yurub tagan xataa dhaqankan oo jawaan kanini la cabay maantana micno daro loo cabay ma isbedelay macnaha. Waddan shuqulaada la tagay oo caafimaadkoodu caadan zaa'id yahay, waxa weeyaan dhakhaatiirtoodu waxa weeyaan haddana in meeshan la furo kaniin madax yar haddii laga qabto kaniin la iska cabo macna daro loo cabo, yani madax xanuun waa kambalo waa calool fadhi waa khajajac waaye. Marka ninka intuu Yurub tagay sida Soomaalida kale weeyaan ilaa hadda dhaqanka ma bedelaan, kaniin maalayacan loo cunay yaqaanaan runtii, oo Africa wixii lagu hayay bacdaas kaniin la cabayo ay yaqaanaan weli. Ya calaa ayi xaal ninkan waa ninkii daraagis gabadhiisi ay lahayd xaaskiisii isagoo isticmaalay, taasoo keentay in marka la baaray la yidhi war darooga tacabtay yah ma malaynayne xaaskayga kaniiniyaal meel ugu jira, hada kaniiniga kee waa madhays miya, adig kaniinigan paracetamol miya, war kaniinigan kee waa madhays miya, micnaha howl Afrikaana la hawshaas bacdaawa marka ilmahayni la bacda daawa cabi jir lewa macnaha. Calaa ayi xaal ninkaa marka Onana bay Chelsea ku wareer ay aad u rabaan. Marka Chelsea Inter waxaa la sheegay maalmaha soo aadan inay ka fariisan doonaan arrimaha ba xataa arrimaha ka Koulibaly xataa xagga uu maraya. Liverpool waxay qaadanaysaa guuldaro, Manchester waxay ku dhowdaa la wareegida Mason Mount. In Liverpool guuldaro qaadan waxaa ku dareemaysaa xataa markay Alisson la wareegtay, iminku waxay qaadanayaan ay u wareegsadeen Southampton ninka u ciyaara Ward-Prowse oo darbad fiicna ah oo bulisionista ah, marka ninkaa lagu garaacaya. Kimmich wuxuu beeriyay warar ku aadan inuu Barca ku beeriyay, wuxuu yidhi ilaa hadda 2 sano heshiis baan kula jiraa kooxda, waan sii joogayaa. Xilli Barca hadda toddobaadkan la fariisanayaan lix ciyaartoy ama kaga maqnaa sida Sergino Dest iyo Lenglet iyo Umtiti iyo halka ragga qaar Cabdi iyo Nico in la soo celi kara laga yaabo. Ugu dambeyntii Australia iyo Argentina baa ciyaari doona ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaaraya China toddobaadkan ya, waana maalinta ay ciyaarayaan, maalinta 15-ka bishan bay ciyaarayaan. Ya labada dhinacba oo goolkaas kusoo arkay kii ku guuleysta ciyaaraha koobkabaa ay u diyaariyeen indhayarta oo la siinaya. Waana saacadii ugu dambe markuu Messi Chinaha tagayay waxaa lagu qashqashaaday 2 saacadood garoonka kadib markuu baasaboorkiisa Argentina kasoo tagay baa la yidhi ma falantaa la yidhi baasaboor isbo in lagu mari karo meesha malaynayay. Messi waa idinkaa maa jirta adduunka sharci sharci le waa Afrikaan le gafuurka taagto dhehayso si anigoo san saas lee yeeli karaa, anigoo kambalow maxay tahay Messi 2 sac garoonka dhex fadhiye. Adduunka nidaamka saas in loo mala la rabaa. Anigoo kambalow aad leedahay iyo anigoo kanow ah, war wallahi Africa la arkaysa anigoo kambalow iyo anigoo kanow ah in sharciga loo jijibiyo. Maxaa faras gelin lahaa nabadgelyo.